Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale jaanis Somaliland u siinaysaa inay hesho ictiraaf kale oo aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay buuq iyo muran iyo sawaxan weyn ayaa ka dhex yeeraya Soomaaliya, iyadoo khilaafka Soomaaliya iyo siyaasad xumada Soomaaliya ka jirtana ay fursad weyn u abuuri karto Somaliland. Yaasir ayaa arrimahaasi aad iyo aad isha ugu haya. Yaasirow, bal maxaa ugu dambeeyey? Ciro tallaabooyin waaweyn ayuu qaadaya ayaa laleeyahay, waxaana uu hadda ku hoolan yahay in uu dalal kala soo xareeyo. Dalalka kale ee miiska soo saaran ee ictiraafka raba waa kuwe?
Assalaamu calaykum. Horta daawadayaasha waa salaameynaa, aadna waa mahadsantahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu aad bay Somaliland ula shaqeynayaan. Ilaa hadda arrintii dowladda dalka Griiga iyo sidoo kale Qubrus ay ku qanci laayeen raaligelin, inkastoo ay xataa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda arrimaha dibadda qortay oo ay tiri naga raali noqdo mowqifkaa uu qaatay guddoomiyahayga baarlamaanku, kulama soconno, laakiin naga raali noqda. Haddana dalalkaas ay ku qanci laayeen. Warbaahinta dalka Qubrus ayaa waxa ay qoraysaa in dalka Qubrus qaybta Griiga iyo weliba sidoo kale dalka Griiga ee caadiga ah iyo wadamo qaaradda Yurub ka tirsan ay si dhab ah uga fiirsanayaan in ay si dhab ah Somaliland u aqoonsadaan.
Waa kow.
Yacni waxaad moodaa in dowladdii Soomaaliya ay bixinayso fursadaha iyadoo u bixinaysa qaab ah ka faa'iidayso Somaliland.
Waa yahay.
Adduunku maaha sidii hore.
Waa gartay.
Waa laga baxay. Maanta adigu qol hoostii mugdi adoo ku jira haddaad tidhaahdo waxaa laba ere haddaad tidhaahdo waa lasoo helaya.
Waa tahay.
Internetka la gelinaya.
Waa gartay.
Dowladaha inta badan waxa ay ku macaamilaan waa principle, waa mabda. Laakiinse waxaa muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay kala socdaan.
Si fiican.
Madaxaana furan oo hore uu ahaa wasiir, haddana guddoomiye baarlamaan ah, waxa uu dowladda Soomaaliya usoo jiiday haba yaraatee ah ma aha wax si fudud loo aqbali karo. Isla markaasna xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku fashilantay in ay gebi ahaanba ka hortagto mowqifkaasi, inkastoo ay dabcan warqado qoreen, laakiin Somaliland way ka faa'iidaysanaysaa fursadda, siday tahay baan uga faa'iidaysanaysaa. Dabcan hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu waraysi warbaahinta Economy oo dabcan halkan aan xogo badan kula wadaagnay bahda daawadayaasha Dhigaal, waxaan u sheegay in hogaamiye Ciro uu markan rabo inuu gebi ahaanba Somaliland aqoonsado, aqoonsi uga raadiyo dalal kale. Sidoo kale waxa uu warbaahinta u sheegay inuu dhowaan aadayo dalka Maraykanka. Waxaasoo dhanba waa xogaha miiska saaran ee la rabo in maxaa lehdaa hogaamiyaha Cabdiraxmaan Ciro uu dabcan shacabka Somaliland u sheego.
Waayahay, Maraykanka muxuu ka doonayaa? Soomaaliya iyo Maraykankana xiriir weyn kala dhexeeya. Maxaa Ciro Maraykanka muxuu xilligan?
Weliba wuxuu ku aadiyey xilli xasaasi ah. Shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo madaxda caalamku ay ka qayb galaan marka loo madalsan yahay ayaa Cabdiraxmaan Ciro ku beegay.
Yaa u fududaynaya safarkiisa?
Waxaa u fududeeyey dabcan sida lasoo ogaaday xukuumadda Maraykanka oo Somaliland dana badan ka leh, markana rabta in gebi ahaanba ay ka guurto koonfurta Soomaaliya oo ay u guurto Somaliland. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay inuu Maraykanku mudnaanta koowaad siinayo Somaliland, isagoo u arka inay tahay goob istaraatiiji ah, sidoo kale danihiisa gaarka ahna uu si gaara ugaga eegan karo.
Waaya, marka Somaliland hadda dadku aad bay u hadalhayaan dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacay. Markan waxaa laleeyahay Israel iyaduna waxay mar kale
Dabcan horta Maraykanka gudihiisa marka la joogo, Israa'iil waxay ku leedahay loobiga ugu adag ama sidoo kale dadka goglaalayaasha loo yaqaano. Loobigu waxaa weeye shaksi adiga danahaaga iib geynaya, raba in uu gaarsiiyo caalamka intiisa kale, raba in uu xogta iyo sidoo kale goobaha faa'iidada le aad hayso uu Maraykanka u bandhigo, Maraykankana danihiisa la waafajiyo danahaaga, kadib adiga wax faa'iidaa kuu soo go'aan. Xubnahaas dadka ugu badan ee gacanta ku haya waa Israa'iiliyiinta. Waana dadka ugu badan ee xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka lacagta ku bixiya in ay soo saaraan, iyagoo aan waxba ahayn oo banaanka jooga lacag la siiyaa, waa la soo saaraa, Koongareeska la keenaa, halkaasuu qaanaha danaha Israa'iil ee Yuhuudda ka difaaca.
Waa gartay.
Dabcan xubnahaas ayaa hadda u muuqda inay Cabdiraxmaan Ciro aad uga gacan siinayaan inuu Maraykanka yimaado, inuu la kulmo xubno sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyo sidoo kale xataa dadka qaar iyo sidoo kale warbaahinta qaar ayaa qoraysa inay suurtagal tahay in Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale Trump ay is arkaraan.
Waa suurtagal.
Oo waa suurtagal. Sababta Trump wax kasta waa ka suurtoobaan. Dabcan wararku si weyn ay isu soo tarayaan. Somaliland waxaa sanadkan dhammaadkiisa laga yaabaa in dalka la ictiraafo, siday u badan tahay 100%. Dhowaan waxaa jiray dal Afrikada ku yaala oo lahdo Guinea Bissau.
Oo rabay inuu aqoonsado Somaliland, laakiin khalad Somaliland gudaheeda ka dhacay ayaa sababay inay dib uga faagtaan oo ay dib uga gurtaan, ay dhahdaan war waxba ictiraaf mayno, halkaa nagu yar haya. Kadib markii xogtii xubno ka tirsan laamaha sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale xubnaha madaxtooyada Somaliland ay xogtii la wadaageen Villa Soomaaliya, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay kaashato dalalka saaxiibada yihiin sida Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar. Cadaadis baa la saaray dalkii, waxa lagu yiri joojiya waxa wadaan. Ugu dambeyntiina dalkii waxa uu halkaasi ku hakiyey qorshihii ku rabay inuu Somaliland ku aqoonsado.
Waayahay. Ugu dambeyntii marka, maxaa xal u ah Somaliland maadaama ictiraafkii ay raadinayso, dalal badanna ay waxa weeyaan ogoleen in Somaliland ictiraaf hesho? Doolankan Somaliland soo dhib uma ah dhinacan Israa'iil iyadoo garabka siinaysa, dhinaca kale Turkiga iyo wadamo kale oo Sacuudiga ay kamid yihiin iyaduna il gaara ku haysa, dhib soo uma keenayso?
Dabcan Somaliland go'aan culus bay qaadatay horta marka xaqiiqada dhabta laga warramo, iyadoo aan si gaara, maxaa la yidhahdaa, xaqiiqada indhaha looga laabanayo, laakiin xaqiiqada dhabta marka laga hadlayo, Somaliland waxay qaadatay go'aankii ugu adkaa ee dal muslim ah oo Geeska Afrika ku yaalla ama bulsho Soomaaliya qaadan lahayd. Waa go'aan qadhaadh, waa go'aan saameyntiisa wata, waa go'aan hagardaamadiisa wata. Maanta galbeedka Somaliland dagaalada ka socda, laba reer baa isku leynaya. Yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya dowladda Jabuuti iyo sirdoonka dalka Jabuuti, sidoo kale dalalka Somaliland cadowga laa. Maxay tahay ujeedada loo hurinaya dagaalada? Waxa keliya ah loo hurinaya dagaalada waxa weeye inaanay Somaliland helin awood ay ku nasataba, ay dabada dhulka ku dhigtaba. Waa in colaada lagu furaa, waa in dagaalo sokeeye lagu furaa, waa in Somaliland oo la geliyo. Yaa ka iska kaashanaya? Dalal badan baa iska kaashanaya: Soomaaliya, Turkiga, Masar, Qatar. Dhammaantood waxay rabaan inay meesha ka saaraan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro intaas waxaa la sheegayaa in uu hanjabaad kala kulmayo sirdoonno shisheeye ay leeyihiin ka laaba go'aankii aad qaadatay, Israa'iil aqoonsiga ugu raadis, caadi iska dhig, kusoo laaba miiskooda hadalka, Xasan la hadal.
Aad iyo aad.
Haddana waxay u muuqataa inuu ka dhagaadeegayo, laakiin dhowaan Somaliland gudaheeda culays ka saaran waxaa dhici karta in weji kala yeesho.
Waayahay, guntii gabagabadii, maxaa arrintan ay kusoo biishoon doontaa?
Dabcan dee uma eka inay Somaliland ka laabanayso aqoonsiga Israa'iil ka heshay, sababtoo waxaa arkaan fursad ay helaan, si fududna uga laaban maayaan, saameyntiisuna waa badan tahay. Dee waa hooyo ku go.
Waayahay saaxiibayaal, tani kulan dambana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah. Waa kaag daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale jaanis Somaliland u siinaysaa inay hesho ictiraaf kale oo aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay buuq iyo muran iyo sawaxan weyn ayaa ka dhex yeerayaa Soomaaliya, iyadoo khilaafka Soomaaliya iyo siyaasad xumada Soomaaliya ka jirtana ay fursad weyn u abuuri karto Somaliland. Yaasir ayaa arrimahaasi aad iyo aad isha ugu haya. Yaasirow, bal maxaa ugu dambeeyey? Ciro tallaabooyin waaweyn ayuu qaadaya ayaa laleeyahay, waxaana uu hadda ku hoolan yahay in uu dalal kala soo xareeyo. Dalalka kale ee miiska soo saaran ee ictiraafka raba waa kuwe?
Assalaamu calaykum. Horta daawadayaasha waa salaameynaa, aadna waa mahadsantahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu aad bay Somaliland ula shaqeynayaan. Ilaa hadda arrintii dowladda dalka Griiga iyo sidoo kale Qubrus ay ku qanci laayeen raaligelin, inkastoo ay xataa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda arrimaha dibadda qortay oo ay tiri naga raali noqdo mowqifkaa uu qaatay guddoomiyahayga baarlamaanku, kulama soconno, laakiin naga raali noqda. Haddana dalalkaas ay ku qanci laayeen. Warbaahinta dalka Qubrus ayaa waxa ay qoraysaa in dalka Qubrus qaybta Griiga iyo weliba sidoo kale dalka Griiga ee caadiga ah iyo wadamo qaaradda Yurub ka tirsan ay si dhab ah uga fiirsanayaan in ay si dhab ah Somaliland u aqoonsadaan.
Waa kow.
Yacni waxaad moodaa in dowladdii Soomaaliya ay bixinayso fursadaha, iyadoo u bixinaysa qaab ah ka faa'iidayso Somaliland.
Waa yahay.
Adduunku maaha sidii hore.
Waa gartay.
Waa laga baxay. Maanta adigu qol hoostii mugdi adoo ku jira haddaad tidhaahdo waxaa laba ere haddaad tidhaahdo, waa lasoo helaya.
Waa tahay.
Internetka la gelinaya.
Waa gartay.
Dowladaha inta badan waxa ay ku macaamilaan waa principle, waa mabda. Laakiinse waxaa muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay kala socdaan.
Si fiican.
Madaxaana furan oo hore uu ahaa wasiir, haddana guddoomiye baarlamaan ah, waxa uu dowladda Soomaaliya usoo jiiday haba yaraatee ah ma aha wax si fudud loo aqbali karo. Isla markaasina xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku fashilantay in ay gebi ahaanba ka hortagto mowqifkaasi, inkastoo ay dabcan warqado qoreen, laakiin Somaliland Way ka faa'iidaysanaysaa fursadda, siday tahay baan uga faa'iidaysanaysaa. Dabcan hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu waraysiiyey warbaahinta Economy, oo dabcan halkan aan xogo badan kula wadaagnay bahda daawadayaasha Dhigaal. Waxaan u sheegay in hogaamiye Ciro uu markan rabo inuu gebi ahaanba Somaliland aqoonsado, aqoonsi uga raadiyo dalal kale. Sidoo kale waxa uu warbaahinta u sheegay inuu dhowaan aadayo dalka Maraykanka. Waxaasoo dhanba waa xogaha miiska saaran ee la rabo in, maxaa lehdaa, hogaamiyaha Cabdiraxmaan Ciro uu dabcan shacabka Somaliland u sheega.
Waayahay, Maraykanka muxuu ka doonayaa? Soomaaliya iyo Maraykankana xiriir weynaa kala dhexeeya. Maxaa Ciro Maraykanka muxuu xilligan?
Weliba wuxuu ku aadiyey xilli xasaasi ah. Shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo madaxda caalamku ay ka qayb galaan marka loo madalsan yahay ayaa Cabdiraxmaan Ciro ku beegay.
Yaa u fududaynaya safarkiisa?
Waxaa u fududeeyey dabcan, sida lasoo ogaaday, xukuumadda Maraykanka oo Somaliland dana badan ka leh, markana rabta in gebi ahaanba ay ka guurto koonfurta Soomaaliya oo ay u guurto Somaliland. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay inuu Maraykanku mudnaanta koowaad siinayo Somaliland, isagoo u arka inay tahay goob istaraatiiji ah, sidoo kale danihiisa gaarka ahna uu si gaara ugaga eegan karo.
Waaya, marka Somaliland hadda dadku aad bay u hadalhayaan dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacay. Markan waxaa laleeyahay Israel iyaduna waxay mar kale
Dabcan horta Maraykanka gudihiisa marka la joogo, Israa'iil waxay ku leedahay loobiga ugu adag ama sidoo kale dadka goglaalayaasha loo yaqaano. Loobigu waxaa weeye shaksi adiga danahaaga iib geynaya, raba in uu gaarsiiyo caalamka intiisa kale, raba in uu xogta iyo sidoo kale goobaha faa'iidada le aad hayso uu Maraykanka u bandhigo, Maraykankana danihiisa la waafajiyo danahaaga, kadib adiga wax faa'iidaa kuu soo go'aan xubnahaas.